Sababaha dadka xaqa seejiya, taqliidu alacmaa, kudeeshada indhahala, inuu qofku cid iska dabagalo, inaanu odhaninba horta xagguu u socdaa iyo xagguu i geynayaa. Hadduu qofku wanaagsan yahayna wanaag baa lagu raacaa, hadduu xun yahay xumaan baa lagu raacaa. Waa kudeeshada indhahala. Waa ta maanta dadka muslimiinta in badanoo ka mid heshay ee gaala la iska dabagalay, ee iyagii halbeeg iyo cabir laga dhigtay, ee iyaga loo kala dheeraynayo, laysu xoqayo, taa guul laguma gaadho. Dee siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, naftu waxay iska jeceshahay, xufat innaaru bishahawaat wa xufat iljannatu bilmakaarih, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Jannada waxa dayr looga dhigay waxay naftu necab tahay oo ay ka soo dib uga soo joogsanayso. Naartana waxay dayr looga dhigay waxay naftu jeceshahay. Haddaba fiirso walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaah, mahadii ammaan dhammaanteed Ilaahay subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay, mudana inaynu u mahadnaqno. In sha Allahu tacaala laxadaadkaa u dhaxeeya iyo wakhtigaa u dhexeeya maqribkiiyo cishaa'iga waxaynu insha Allahu tacaala ku qaadan doonnaa kelimaad isxasuusin iyo baraarujin ah oo ku saabsan mowduucii laynoo iclaamiyey oo ahaa sawaarifu alkhalqi can ilxaq, sababaha dadka xaqa seejiya, waxyaabaha qofka sabab ugu noqda inuu xaqa seego oo dariiqa saxda ahaa ee toosan uu ka lumo. Ilaahay ha inagu sugee. Saynu ogsoonnahay walaalayaal, qofku intuu halkan joogo muslimkaahi wuxuu ku jiraa siraac iyo loolan buu kula jiraa cadowiyada doonaya inay xaqa seejiyaan, ay xaqa weydaariyaan. Iyadoo faahfaahsan baynu insha Allahu tacaala qodob qodob inta Ilaahay naga fahamsiiyo, Rabbina inaga waafajiyo tabaaraka wa tacaala, aynu u xusi doonnaa inuu qofku dariiqa toosan laasimo oo uu joogteeyaa galladaha iyo nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyey ka mid tahay, waana mid ka mid ah sababaha dadka ay khaatumadu ugu hagaagto. Allah inoo hagaajiye. Salaadda markii aynu ka baxnay, aynu salaamo naqsannay, ayaa laba oday oo idinla tukan jiray, Allah u naxariistee, oo safka hore ku tukan jiray, midna dhinaca bidixdu fadhiisan jiray, midna dhinaca midigtu fadhiisan jiray, kursi buu ku fadhiisan jiray. Labadaba waa garatee ma filaya. Allah u naxariisto. In qofku siduu daaca ugu jiro lagu oofsadaa waa mid ka mida tilmaamaha ka tarjumaya in Ilaahay subxaana wa tacaala khaatimadii u hagaajiyey. Allah u naxariisto, innagana Ilaahay khaatimada ha inoo wanaajiyo. Way badan yihiin sababaha dadka xaqa seejiya. Waxaa ka mida oo kow ka ah cadowga weyn ee Qur'aanka iyo sunnadaba laynoogaga digay, ee cadaawaddiisu ay muuqato, ee ballanta ku qaaday inuu dariiqa toosan intuu fadhiisto dadka xaqa weydaarinayo, oo ibliiska ama shayddaanka ah. Ballan buu qaaday: fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Intuu dhaartay ayaa wuxuu idhi: Rabbow, addoommahaaga dariiqa toosan baan u fadhiisan, midig iyo bidix baan kaga iman, xagga hore iyo xagga dambaan kaga iman, akarka dadkana ku heli maysid inay kuu mahadnaqaan. U fiirsa maanta dadka caalamka ku nool ee tiradooda aan la koobi karin, intee Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, inta Ilaahay rumaysanse intee Ilaahay keliyaynaysa, intee mulxid caalamka waxa weeyaan nool aan waxbaba rumaysnaynba. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu fattabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Malihiisii muu ku ribeeyey baa Rabbi tabaaraka wa tacaala Ibliisku ahaa inuu dadka in badanoo ka mida lumin doono, koox kooban oo mu'miniinta ka mida mooyaane baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Kuwa ka badbaada sharkiisa Allah inaga dhigo. Ballantaasuu qaaday waa cadow, waa mid ka mid ah sababaha u waaweyn ee dariiqa lagu seego. Wuxuu la yeelan yahay shar, khayrba kama soo fula isaga. Ina ashayطaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanku cadow buu idin yahay baa alla yidhi subxana wa tacala. Yaa ka warbixinaya? Ilaahay abuuray ahaysiiyey, Xaqiiqadiisa ogaa ayaa warkiisa inoo dhiibaya. Warbixin dhammaystiranoo xaqiiqa baa Rabbi inaga siinaya. Walaa yunabbi'uka milu khabiir. Allaha xoogogaalkii warbixintuu ina siiyana cid kaloo ina siin kartaa ma jirto. Cadow buu idin yahay, idinkuna cadow ka dhigta baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Labadaa jumle isku xiga culimmadu waxay idhahdeen midna warbixin xaqiiqo oo dhabaa laynagu siiyey, midna xalkiibaa laynoogu sheegay. Ta koowaad waa maxay? Cadow buu idin yahay baa Alla yidhi subxana wa tacaala. Wa sadaqa Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi run buu inoo sheegay. Jumladda labaadna waa maxay? Fatakhiduuhu caduwa, dee idinkuna cadow ka yeesha. Ilaa nooca axmaqnimo ay noqonaysa cidda la idhaahdo halkaa bahal baa fadhiya khatar ah oo cidnaba dad iyo duunyo midnaba aan bixinaynin, baraadla'aan miyuu iska maraya? Maya, inuu ka leexdo dariiqa iyo in isagoo feejigan oo hubaysan oo ku talagalay uu maro mooyaane, dee waxa weeye baraadla'aan iyo markaa waxa weeyaan dareen la'aan mari maayo. Marka waa cadow ballan ku qaaday inuu ina ambiyo. Cadow buu idin yahay, idinkuna cadow ka dhigta baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi asaciir. Xagguu ku wadaa dadka? Xagguu u rakaabsanaya? Xagguu u wadaa? Uu horgelaya? Saciiro naarta leelaa buu doonaya dadka inuu ku hubsado. Ilaahay baa ka warramay subxana wa tacaala. Mar kalena wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamay marka Ilaahay addoomihiisa kala xukumo, ahlu jannaha uu jannada dejiyo, allahuma ajcalna min ahli aljanna, naartana ehelkeeda uu ku daboolo, allahuma najina min annaar, inuu shaydaanku naarta ka dhex kici doonto, ka dhex kici doono. Yaa وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم. Wuxuu leeyahay Rabbi ballan buu idiin qaaday, ballantiisiina Ilaahay waa fuliyo, waa oofiyey oo waa dhammaystiray. Rabbi ballantiisa kama baxadee, in Allaha laa yukhlifu almiicaad. Shaydaankina anna wax ballan baan idiin qaaday buu leeyahay, faakhlaftukum, waanan khilaafo, waan weydaartay, yaa awoodna idinkumaan soo kaxayn buu leeyahay, ilaa an dacawtukum fastajabtum lii, waan idiin baaqay, waan idiin yeedhay, waan idiin gacan haadiyey uun. Seenyaalayn iyo gacan haadin iyo yeedhmuun bay haydee, niman awood ku soo kaxeeyeyna ma jirto. Markuu qofku khayrka maqluu soo yar xeebto ayuu isaguna shaydaanku takale kala hadlaya, markaasuu u suuldhabaalaynaya, markaasuu u xayeysiinaya xumaantii, markaasuu u sahlaya, markaasuu leeya waa wax iska kooban, aad ka toobad keeni doontaa, hebelba waa ka sameeyey, adigaba kamarad gaaraa ku haysa. Kolkaasuu huhaadaa u akhriyaya ilaa uu shabakadiisa u dhigtuu ku rido godka madow, ilaa uu ku hubsado, ciyaadan billaah. Anna ballan baan idiin qaaro idinkaga baxay buu leeyahy, xoogna idinkumaan soo kaxayn. Markaase wuxuu ku daray, Ilaahay kaga warramay inuu leeyahay weliba falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, aniga hay canaaninee nin walooba naftaada canaanuu leeyahay. Waa ku wiirsanaya intii uu ambiyey dadka ee goobtii ugu khatarsanayd uu ku hubsaday ayaa weliba uu ku wiirsanayaa. Allah inaga badbaadiyo. Kaasi waa cadowga koobaad ee dariiqa dadka weydaariya ee ay tahay inaynu ka feejignaanno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu ka magan galno. Yaxya bin Mucaad ayaa ka warramay Ibliiska isagoo ka soo dheeganaya Qur'aanka cadaawaddiisa. Ibna Aadam ixdar shaytaan, ina bani aadamun shaydaanka ka feejignoo buu leeyahay, fa innahu catiiqun wa anta jadiid, waa cadow soo jireena buu leeyahay, adna mid cusub oo dhowaan adduunyada ku soo beeray baa tahay. Wa huwa faariqun wa anta mashquul, isagoo hawl kaluu qabanayaa ma jirto, aduunbuu kugu mashquulsan yahay. Inuu dariiqa ku weydaariye shaqadu qabanaya waa taa, adna waad mashquulsantao arrimo kala duwan baad ku mashquulsan tahay. Wa himmatuhu waaxida wa hiya halaakuk, ujeeddo quruu leeyahay oo ah Ibliisku inuu adig ku halaago. Wa anta maca himamin kaiira, adna humuum badan iyo qorshayaal badan iyo muraaddo badan ayaad leedahay. Washaydaanu yaraaka wa anta laa taraah, shaydaanku wuu ku arkayaa laakiin adigu arki maysid buu leeyahay. Wa anta tansaahu wa huwa laa yansaak, adigu waad ilaabaysaa laakiin isaga kuma ilowsana. Wa min nafsika lahu cawnun walaysa min nafsihi cawn, naftaadana wuxuu ku leeyahay garab iyo gaashaan oo nafta waa la saaxiib, laakiin isaga garab kuma lihid buu leeyahay. Balse uu tilmaamay u fiirso. Marka cadow khatar oo soo jireena weeye.
Waxaa ka mid a sawaarifta iyo waxyaabaha dadka xaqa weydaariya ee ka leexiya adduunye jacayl xadhkaha goostay iyo iyada oo lagu raali noqdo, nolosha aakhirana laga doorbido. Adduunyo waa jecel lahay, waa la wada jecel yahay adduunyo, laakiin adduunye jacayl qofka indhatirta weeye ta la sheegaya oo xaqa ka leexisa. Ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'annuu biha waaladiina hum can aayaatina ghaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Alla yidhi subxaana wa tacaala maxau tilmaamay? Kuwa aan rajaynayn een hunguri ka qabin waxa weeyaan aakhiro, waa kuwa aan rajaynayn oon yaqiinsanayn aakhiro, bal u dhabar jeediyey, bal laga yaaba inay beeniyeenba, ku raalli noqday nolosha adduunyo, iyada u iishay, ka dhigtay markaa qaayadoodii iyo ujeeddadoodii weynayd, u sacyaya iyadee dul yuurursaday, iyada macaansanaya rabitaankeeda, dhadhankeeda iyo macaankeeda iyo quruxdeeda eeganaya, ku xasilinaya wadiiqo kasta iyo waddo kasta oo aanu aaba yeelayn. Kuwaasi adduunyadu waa ambinaysaa, adduunyadu waa galaafanaysaa. U fiirso hooriska iyo gebagabada aayaadka, iyaday ku raalli noqdeen, iyaday doonayaan, qaflad iyo mooganaan bay ku jiraan. Ulaa'ika ma'waahum annaaru bimaa kaanuu yagsibuun. Kuwaa hoygoodu waa naar baa Rabbi subxana wa tacaala. Marka adduunye jacayl lagu indhabeelo waa mid ka mida sawaariftii waxyaabaha dadka xaqa weydaariya. Cabdilaahi bnu Mascuud waxau yidhi saxaabigaasi: man araada addunya adara bilaakhira, waman araada alaakhira adara bidunya. Qofka adduunye uun doona dee aakhiradiisay dhibaysa, qofka aakhiro doonaana adduunyadiisay dhibaysa. Labadan waxaa adduunyada laynoo siiyey inaynu ka dhiganno sallaankaynu ku gaadhi lahayn aakhiro, laakiin inaynu iyada u rarraanno oo iyada u nool lahay oo iyada markaa ku farxayno markaynu hello oo markaynu iyada weyne aynu ilmaynayno, maya. Ina addunya xulwatun khadira, adduunyadu xagga aragtida waa cagaar buu nebigu uhi alayhi salatu wasalaam, xagga dhadhankana waa macaan tahay. Fattaquu addunya wattaquu nisaa, adduunyada ha kadsoomina oo ha ku lumina baa rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a waa qodobka saddexaade sababaha dadka dariiqa xaqa ah ee wanaagsan ee toosan ee raalli ahaanshaha Ilaahay lagu gaadhiyo seejiye, waxaa ka mid ah itibaacu alhawa, hawa raacnimada, hawada iyo rabitaanka inaynu iska dabagallo, rabitaanka nafteenna. Qur-aanka Rabbi subxaanahu wa tacaala waxuu uhi: afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaah wa adallahu allaahu calaa cilm. Waxaad ka warrantaa mid rabitaankiisa iyo doonitaankii iyo hawadii naftiisa ka yeeshay macbuudku caabudaya ka dhigtay, Rabbina subxaanahu wa tacaala uu lumiyey, ogaal iyo aqoon iyo Rabbi u leeyahay ku lumiyey. Ilaa uu yaqaanaa dariiqa addoonku dariiquu marayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ogsoon yahay, waa yaqaanaa. Hawadiisii raacay, hawada oo la raacaa oo hanuunka aan la raacin hallow baa laga qaadaa, hallow baa laga qaadaa. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu tilmaamay? Kuwa hanuunkii ka leexday hawadooda raacaya kam wa kam, intee bay qur-aanku ku soo aroortay? Waa badan tahay. Saddexda muhlikaadka ka mida markuu nebigu sheegayey waxyaabaha muhlikaadka ka mida, wuxuu ku daray hawo, hawo qofku raaco, hawadiisa uu raaco. Alaaun muhlikaat, saddex muhlikaadkay ka mid yihiin buu rasuulku yidhi. Xadiidka 12-ka qodob Imaamu Dabaraani soo saaray ka warramaya, wuxuu ku daray markaa saddexda muhlikaadka ah waxyaabaha dadka markaa waxaway dariiqa xaqaa weydaariya, hawo raacnimaduu ku daray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waman adalu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min allah, yaa ka baadinimo badan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Waman adalu miman ittabaca hawaah, qof hawadiisii iyo rabitaankiisii raacay isagoon hanuun haynin, qofkana laba ugama dhaxayso, imaa wa imaa, laba ugama dhaxayso qofka inuu hanuunka raaco oo hallowga ka leexdo, hawadiisa ka leexdo, Iyo inuu hawada raaco oo hanuunkii uu ka tago. Kuwa hanuunka raacee hawadooda ka taga Ilaahay subxana wa tacala haynaga dhigo. Waxaa ka mid ah, waa qodobka saddexaade, waxyaabaha dadka dariiqa saxdaa weydaariya jahliga iyo garasho la'aanta diinta. Qofku inuu geb ka yahay Ilaahay diintiisa. Aqoontii kale wuu leeyahay maadiga ahayd, hadhiyo habeenba waa ku dadaalaya, laakiin barashada diinta ma xaalaynayo, jaahil buu ka yahay. Qof hadduu mar hadduu qofku diinta jaahil ka yahay, dariiqa raalligelinta Rabbi loo maro, waxa Ilaahay jecel yahay iyo waxa Rabbi tabaaraka wa tacaala necabyahu addoommaha ku nacayo wuxuu ku garan lahaa waa aqoonta weeye. Xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku leeyahay iyo sida loo gudanayo aqoonta diintuu ku garanayaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam dariiquu jeexay iyo kudeeshada nebiga calayhi salaatu wasalaam diinta Ilaahay subxaana wa tacala iyo sunnada rasuulka lagu garanaya. Xaqa iyo baadilka diintaa lagu kala saaraya. Tawxiidka iyo shirkiga diintaa lagu kala garanaya. Sunnada iyo bidcada diinta Ilaahay ayaa lagu kala garanaya. Xaqa iyo baadilka diintaa lagu kala garanaya. Xaqa Rabbi inagu leeyahay waxaynu ku fahmaynaa Ilahay subxana wa tacaala diintiisa. Afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaq kaman huwa acmaa innamaa yatadakkaru ulul albaab. Mid garanaya kitaabkan inuu yahay xaq Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa lagaaga soo dejiyey, dee midaan sifadaa iyo tilmaantaa lahayn la mid maaha. Aqoon-yahanka indheergaradka alla yaqaankaa maxaa Rabbi subxana wa tacaala ku tilmaamay? Fogaan aragga ah, meel durugsan wax ka arkaya, dee waa alla yaqaanka Ilaahay afyaqaana tabaaraka wa tacaala ee diinta Rabbi yaqaana. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Haa, u fiirso, Rabbi subxaanahu wa tacaala maxaa uu ku tilmaamay aqoon-yahankii? Mid istaagaya saacadaha habeenkii oo cibaado Rabbi isu taagaya oo cabsi Rabbi soo kicisay oo rajo uu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ka qabo iyo cabsi cadaabka Ilaahay uu ka cabsanayo iyo Rabbi subxaana wa tacaala jacayl uu jecel yahay iyo sahay qaadasho aakhiro uu sahay qaadanayo ay soo kicisay oo u cibaadaysanayo, rukuucayo, sujuudayo, Rabbi xusaya, dee midaan sifadaa iyo tilmaantaa lahayn la mid maaha. Qul waxaad ku tiraa baa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala, hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun? Miyay siman yihiin dadka aqoon-yahankii alla yaqaanka ah iyo midaan sifadaa lahayn oo gebka ah? Dee shaqayskuma laha. Aqoon-yahan baa Ilaahay ku tilmaamay. Idan aqoontu waxay keentaa qofku inuu dariiqa saxda a maro. Aqoonta diintu inuu dariiqu marka hore u caddaado, dariiqa inuu garto keebaa dariiqii saxda ahaaya, Rabbi kuu jecel yahay waa kee. Ina Allaha yubqidu kullu jacdariyin jawaad sakhaabin fi alaswaaq jiifatin billeyl ximaarin binnahaar caalimin biamri addunya jaahilin biamri alaakhira. Xadiidka saxiixuljaamic ku jira muxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay wuxuu necab yahay mid kastoo qallafsan oo kakan oo aad adag. Qofka kakan ee aad adag ee dadka walaaladii markaa ku adadag ee qallafka ah Ilaahay ma jecla subxana wa tacaala. Sakhaabin fi laswaaq, suuqyada ka dhadhawaaqa. Innaga suuqyadeenna u fiirso dhawaaqa ka baxaya. Ummaduhu markay noo yimaadaan wayna la yaabaan. Ka soo kacay, lix baa la siinayaayey, kii qadhaadhaayey. Hadda waxa uu xayeysiinaya waa shay khatar ah oo qofka beerkiisa iyo kelihiisaba khatar ku ah. Ilaa qofku inuu Rabbi subxaana wa tacaala wax wanaagsan weydiisto u idhaahdo, arsaaqda adiga hayee Rabbo, mid xalaalo wanaagsan baan ku weydiistay, taasaa lagu gaarhaya layna. Mid suuqada ka dhadhawaaqa ka kan oo qallafsan Ilaahay ma jecla buu leeyahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Jiifatin billeyl, habeenkii kol hadduu seexdana dee sidii bakhtiga aan soo kacaynin. Ila qofka mu'minka ahi waxa weeyaan waa qof nool weeye, qalbigiisu wuu nool yahay. Wuxuu leeyahay xilli uu habeenkii xuso Ilaahay subxaana wa tacaala oo cibaadada Ilaahay uu mir ku yahay, uu miranayo. Mid markuu jeeniga qaniino sidii bahalkii markaa waxa weeyaan barqaduu soo kacay isagoo hamaahsanaya soo kac maya. Habeenkii buu leeyahay xilli uu soo kaco mirto cibaadada Rabbi. Salaaddii subax baan dhaafaynee faralka ahaydoo masaajidka ka meel samaysanaya. Waa qof xisaabtamaya. Jiifatin bileyl, habeenkiina waa bakhti. Ximaarin binnahaar buu nebigu uri alayhi salatu wasalaam. Maalintiina sida dameeruu shaqaynaya, daaliba maayo. Adduunye markay noqoto 6 ilaa 6 buu ordayaa.
Caalim biamri dunyaa, arrimaha adduunyada iyo sida loo xasaliyo, sida loo ururiyo xariif buu ku yahay. Jaahilin bilamri aakhira, arrimaha aakhiro waxa Ilaahay radihiisa iyo raallihii ahaanshihiisa lagu gaadho, naxariista Rabbi waxa lagu muto, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoomihiisa uu ugu dembi dhaafo, duruqdaa iyo waddooyinkii acmaashaana geb buu ka yaho, waxba kama yaqaan. Idan qofku inuu jaahil diinta Ilaahay ka yahay, isagoo heli kara maanta inuu bilaash ku barto intaasoo fanni oo kala duwan, oo qur'aankiibuu macnihiisa fahmaya, xadiidkiibuu baranayaa, caqiidadiibuu baranayaa, fiqigiibuu baranayaa, intaba masjidkaa lagu dhigayaa, adduunye iyo lacag laga rabaana ma jirto. Inuu markaa iska baalmaro, uu jilib laabi waayo, dee weligiiba jahligaas ku jiraya. Jahligu waxaa laga yaabaa xataa qofka in naftiisa inuu galaafto. Waa kii ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam ninkii sagaal iyo ummadihii hore ka mid ahaa ee 99-ka qof dilay. 99 qof buu dilay. Markaasuu yidhi, war ii tilmaama ninka dadka ugu cilmi badan. Markaasaa loo tilmaamay nin raahiba oo miskiinahoo meel iskaga cibaadaysta, ase aan cilmi lahayn. Markaasuu yidhi, 99 buu ninkani dilaye, toobad ma leeyahay? Markaasuu ku yidhi, xaggay toobaddu kuu soo martay? U fiirso. Isagiina 100 buu kaga dhigayba, indhuhu ka soo saaray. Jahligu waa musiibo. Anu ma garanayo hebel u tag weeye. Haddii xataa waxa layna weydiiye, war hebel u tag, anu waxaa garan maaye. Xataa iskamuu bambaaninoo muu odhanin, bal waynu eegaynaa arrinkaa, hebel iyo hebel baynu wada tegaynaa, ninkaasaa caalimo kada wa kada. Maya, miimkuu soo qadimay, isagiina unuunkuu jaro, 100 buu kaga dhigay. 99 nin qabuu ahaa kolka horeba, oo dee ay dhaqan iyo caadaba u noqotay oonu laba lugoodinayn. Culimmadu waxay idhahdeen kelmaddaa dembiye badan buu ninkaasi ku galay. Waxaa ka mid ah albaab weyn oo Ilaahay furay oo toobadaa buu xidhay, naftiisiina wuu galaafto, sabab buu u noqday. Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Ha isdilina baa Rabbi yidhi naftiinna, Ilaahay waa idiin naxariisanayaa. Marka dee waa kaa jahligii galaaftay. Waxaa ka mid ah, waa qodobka afraad ee ka mid ah waxyaabaha dadka xaqa seejiya. Naftan aynu xambaarsannahay waxay ka mid tahay cadowyadaynu iska eegayno. Waa mid khatar ah, ibliiskana waa saaxiib. In yatabicuuna ila adanna wamaa tahwa alanfus. Wuxuunbay raacayaan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala, wuxuunbay malamalaynayaan malay raacayaane iyo waxay naftoodu doonayso. Ina annafsa la amaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbuk. Naftu in badan qofka xumaantay fartaa, qof Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay mooyaane. Waxaad odhanaysaa, is odhanaysaa, yar fadhiiso, iska jiliblaab masjidka, jus qur'aana iska akhriso, maqribkii cishaaga inta u dhaxaysa intaa iska wardi, iskaba ducayso, jus qur'aana akhri, darsiga iska dhegayso, sidhinkay kugu dallacaysaaba. Ama taraawiix baad tukanaysa, mid baa laga yaaba inuu kula soo hadlaba, oo miyaad fadhidaa weli? Ma taraawiix baa dee sawtii la tukaday? Ma muxuu kugu yeedhay? Ma meel ka qayb badan baa jirta? Laxadaadka qofku fadhiyo intaa maqribkii cishaayiga u dhaxaysuu iska wardiyayuu fadhiyo ama darsiga uu dhegaysanayo, cilmi baa u siyaadaya, iimaankiisaa kobcaya, ducadii malaa'igtuu helaya, masale laga yaabo aanu horeba u ogaanin baa laga yaabaa inuu ogaado. Yaa marka naftu waa khatar. Markuu khudbadaha bilaabaya rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Rabbow, waxaan Ilaahay ka magan gelaynaa sharka ay naftu leedahay. Naftu shar bay leedahay. Muhlikaadka xadiidkii aynu soo xusnay horeyna waxaa ku jiray in qofka naftiisu marka ay cajab geliso oo u qaatay inaan cidiba ka sidaninba. Naftu cadwadeenu iska eegaynay ka mid tahay iyaduna. Marka waa mid ka mid ah sawaarifta iyo waxyaabaha xaqa dadka weydaariya inuu qofku naftiisa dabagalo. Naftu maxay doonaysa? Naftu maxay jeceshahay? Yaa naftu maxay jeceshahay haddii la idhaa, meelaha liita ee dembi mooyaane wax kaloo ka soo raacaya aanu jirin ayay tegi. Masjidka iyo meelaha khayrka hadday fadhiisan weydo, meelaha niikisku ka socdo iyo raqsigu ee waxa weeyaan muusiga lagu tumayo ayay iska xaadirin doontaa. Markaasaad arki doontaa isagoo halkaa ka qalaadinaya, sida ragga qaar laga fujin kari waaye: waar iska daa jaaska, war muusiga iska daa, waar Ilaahay ka cabso, war nin weyn baa tahay, war sodog baa tahay, war hablaad dhashay, war malaa'ig baa waxay naga qoraysa.
War aynigii boodboodi lahaa ma tihid. Inantii waxay tidhi, ragna fiidu ciyaartumo facu kaga hadhaa jira. Yaa 40 jir, 45 jir, 50 jir qaaqduun haya, yaa oo heblaayoyduun hayo, ruux dumaruu sifaynaya oo dumar ka dhex dhammaan la aan maxaarimtiisii ahayn, mar subxaanala weeye iyo wax Ilahi subxana wa tacala laga magan galo. Marka naftu waa khatar. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dadka xaqa seejiya kibirka iyo isla weynaanta, iyo inuu qofku xaqa iskala weyn yahay, iyo inuu dadka xaqiro. Dadka oo la xaqiro ama isha lagu godo ama la yaraystaa waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka xaqa weydaariya. Saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi alardi bikayri alxaq. Aayaadkayga waxaan weydaarinayaa baa Rabbi subxana wa tacaala aan waxba ku qaadanayn oo cibro iyo cashar aanay u noqonaynin oo wax alla wuxuu ku fahmaya aana jirin, kuwa isweynaynaya ee iskibrinaya ayaa Rabbi yihi subxana wa tacaala. Kibir nebigu muxuu ku sheegay kibirka calayhi salaatu wasalaam? Alkibru batru alxaq wa qamtu nnaas. Kibirka wuxuu nebigu ku tilmaamay qofku inuu xaqa ka santaago, uu xaqa iskala weyn yahay, dad kale inuu xaqirayo, inuu isha ku godayo, inuu yaraysanayo. Soomaaliya waxay tidhaahdaa, rag garabkaagaa laga egaaye gadaashaada lagama ego. Rag waa laga malaystaaye lama maleeyo. Malaa la weyddiiyaa, maxay kuugu maqataa hebelow? Adu maxaa tallaaba sideed u aragtaa arrinkaa? Maxaad arrintaa ka odhan lahayd? Malaa la weyddiiyaa, laakiin layskama malaysto dee sidii waxaad safxadaad akhriyayso kale aad ka dhiganayso. Laa, halkaa intaynaan dhaafin, maanta baashii qabyaaladdahay dib bay u soo cusboonaatay, dib bay u soo badatayba. Waxaad arkaysaa qof qabiilkiisa lagu caayayo. Yaa war dadku dee qabiil kuma kala qiimo badnaa, midabna kuma kala qiimo badnaa, cunnooyinkay cunaan iyo cuudkay haystaan iyo guryahay galaan iyo gaadiidkay saaran yihiin kuma kala qiimo badna, iyo midabkooda iyo maryahay xidhan yihiin. Imisaa mara liidata xidhan, laakiin Ilaahay agtiisa miisaankiisu culus yahay oo cid gaadhaysaaba ay yar tahay. Yaa ruba ashcaa aqbara madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allaahi la abarah. Badanaa mid timihiisu ay basaasan yihiin oo aanay dhaashi lahayn, isla markaa aanay feedhnayn, dadku markaa dadku ay isha ku godayaan ay xaqirayaan, laakiin hadduu dhaarto Ilaahay subxaana wa tacala dhaartiisa aanu ku xilayn ee Rabbi subxaana wa tacaala u hirgelinayo. Ya marka dadkoo la xaqiro oo la yaraysto iyo xaqoo qofku iskala weynaadaa waa waxyaabaha keena qofku inuu xaqa weydaarto. Saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi alard bikayri alxaq. Aayaadkayga waxaan weydaarinaya waxba ku qaadanaynin cidda iskibrinaysa baa Rabbi leeyahy subxana wa tacala. Marka qofka mu'minkii marka xaqa loo sheego, marka la idhaha ka joog, ittaqi illaah, marka la idhaha Ilaahay ka cabso, iil yaroo madow oo mugdiya baynu gelaynaaye Rabbi ka dhowrso, marka la idhaha wuu soo xeebanaya, wuu ka joogsanayaa, islama weyna. Yaa maxaynu isla weynaana? Halkaynu ku soconnaa? Yaa dhinac walba xabaalihii baa inaga maray. Wuxuu qofku isqaadqaadaba oo sidaa uu afka u taagaba oo waxaanu hayn isu qaataba, maalin baa la qaadayaa, maryaha laga saarayaa, mararka qaar waa lagu kitfaa maryaha, god madow baa lagu ridayaa. Haddaanu ree hebel lahayd iyo shafgaraaci, haa, dadka qaarna reerahoodu ku caayo, magacoodaba wuxuu ka dhiganaya wuxuu dadka ku caayo. Yaa magacoodu ka dhiganaya wuxuu dadka ku caayo, koodana ammaan buu haystay. Haa, saadadii baanu nahay, dureeddii baanu nahay, laandheeraannu nahay, shafgaraaca baa ku jiray, dadka kalena uu xaqirayay. Iil yaroo madow buu gelayaa. Halkaa ma jiro ree hebel iyo waxaasi. Laa yanfacu alinsaanu fii qabrihi ila tuqaa waalcamalu asaalixu. Yaa man ishtagala bidunyaah waqarahu duulu alamal waqad madaa fii qaflatin xataa danaa minhu alajal, almowtu ya'tii bakta waalqabru sunduuqu alcamal. Shaacirkaas wuxuu leeyahay ma anfaco, kuma anfaco qofka iilka, iimaan iyo camal saalixa ayaa Alla kacabsi unba anfaca. Qofka yididiila dheeraantu ay lugoysayow, adduunye jacaylku lumiyeyow.
Geeridu kadisay ku timaadaa, si lama filaanoo kadisaa bay u timaadaa. Qabriguna waa sanduuqa qofka camalka loogu ururinayo. Kibir iyo isla weynaan dadka xaqay seejisa. Marka ninowna qofowna qof qabiilkiisa iyo ardaagiisa iyo midabkiisa iyo guriguu ku jiro iyo kayfiyadda Ilaahay subxana wa tacaala u abuuray midna ha ku ceebayn. Iska jir, hana iska yaynaan iskala weynaan dadka. Addoommaynu Ilaahay u nahay, Ilaahay baynu addoommo u nahay. Addoommuhuna Ilaahay agtiisa waxay ugu kala dhow yihiin siday u kala alla ka cabsi badan yihiin. Yaa ayuha annaas, u fiirsan Rabbi subxaana wa tacaala halbeegga iyo cabirka qofka mu'minkii, halbeegga iyo cabirka addoommaha Ilaahay saaray ee diinta lagu saaray buu qaadanaya, uu rumaysan yahi, ku dhaqmaya. Yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Micyaarki iyo miqyaasku waa kaa, waa halbeegga iyo cabirka Ilahay addoomihiisa uu saaray. Annagaa idin abuurray baa la yidhi subxana wa tacaala. Waa run, bani aadamka iyo makhluuq kastaba Allahu khaaliqu kulli shay, makhluuq walba Ilaahay baa abuuray. Khaaliqa abuuray waa Allah subxana wa tacaala. Annagaa idin abuuray. Abuuna Aadam ciiddaa Ilaahay ka abuuray. Ummuna Xaawana Rabbi subxaana wa tacaala feedhiisiibaa Nebiyullaahi Aadam baa laga jeexay. Innagana aabbe iyo hooyo dhexdood baa Ilaahay subxana wa tacaala inaga soo saaray, Ilaahay awooddiisa iyo farsamadiisa wanaagsan. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Qabaa'il iyo shucuub, qabiil isku tegey, qabaa'il isku tegey baa shacab noqda. Maxaa dadka qabaa'ilka iyo looga dhigay markaas sidaa? Kuwo waa si ay abtirsiintooda iyo xuquuqda ka dhalanaysa ay isugu gartaan. Haa, qabiilku cay maaha, laakiin qabyaaladdaa foolxun. Haa, ree hebel baan ahay ninkuu idhaa, hebel hebel oo hebel ree hebela oo heblaaya dhasho ree, taas waa ta laysu garanaya, xuquuq baa ku xasilaysa. Laakiin isku faanka la isugu faanaya la diiday. Annagaa idin abuuray baa Rabbi subxana wa tacaala. Ilaahay agtiisana waxaa u sharaf iyo qiimo badan ka idinku alla kacabsi badan. Saasaa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Allah inagu arsaaqa alla kacabsiga. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, sababaha dadka xaqa seejiya taqliidu alacmaa, ku deeshada indhahala, inuu qofku cid iska dabagalo, inaanu odhaninba horta xagguu u socdaa iyo xagguu i geynayaa, inuu idhaahdo un aabbayaashay baannu ka soo gaadhnay. Innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muhtaduun. Suuratu Sukhruf aayadda 22aad. Ilahay wuxuu ka warramay dar ilmo bani aadamkeeda ka mid ah oo markii loo bandhigay xaqa jawaabtoodu noqotay maxay? Innaa wajadnaa aabaa'ana, aabbayaashay baannu ka soo gaadhnay iyagoo dariiqan iyo diintan haysta, annaguna dariiqoodii raadkoodu baannu guraynaa, meel kale u leexan mayno. Ya dee hadduu qofku wanaagsan yahayna wanaag baa lagu raacaa, hadduu xun yahay xumaan baa lagu raacaa. Waa ku deeshada indhaha lah. Waa ta maanta dadka muslimiinta in badanoo ka mid heshay ee gaala la iska dabagalay, ee iyagii halbeeg iyo cabir laga dhigtay, ee iyaga loo kala dheeraynayo, laysu xoqayo, taa guul laguma gaadho. Marka xaq qofka loo sheego inaanu tacasub iyo isagoo cid markaa waxa weeyaan u xeebanaya xaq iyo xaqdarraba uu markaa waxa weeyaan ama qabiil ha noqoto ama jamaaco gaara ha noqoto ama cid gaara ha noqotee, isagoo cid u xeebanaya kale inuu xaqa uga leexdo. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Marka la idhaahdo war raaca wixii xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, waxaa le waxaanu raacaynaa waxaanu ka soo gaadhnay aabbayaashayo. Haa, waxaa ka mid a sababaha dadka xaqa seejiya inuu qofku rabitaankiisa markii hore hawadiisa ahayd, macnaha waxay naftu jeceshahay iyo rabitaankiisa inuu dabagalo. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min alnisaa'i waalbaniin waalqanaatiiri almuqandarati min aldahabi waalfida waalkhayl almusawamati waalancaami waalxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu alma'aab. Suuratu Aali Cimraan. Waxaa loo qurxiyey dadka jacaylka waxay naftu jeceshahay, shahawaadka. Hadduu qofku shahawaadka dabagalo, Dee siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, naftu waxay iska jeceshahay. Xufat innaaru bishahawaat wa xufat iljannatu bilmakaarih buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Naarta waxa dayr looga dhigay waxay naftu necab tahay, jannadana waxaa dayr looga dhigay, jannada waxaa dayr looga dhigay waxay naftu necab tahay oo ay ka soo dib uga soo joogsanayso. Naartana waxay dayr looga dhigay waxay naftu jeceshahay. Haddaba u fiirso siduu qofku u guranayo ee uu halafsanayo waxay naftu jeceshahay oo lagu dayray naarta, dee hataqduu ka dhacayaa, kodadii karkaarku weydaaranayaa. Yaa lamaa khalaqa allaahu aljanna qaala lijibriil idhab fandur ilayha. Waa kaa mar kale rasuulku tilmaamay, markii Ilaahay jannada abuuray malaku Jibriil baa Ilaahay u diray, waxaa la yidhi soo eeg. Markaasaa nicmada isku hawrtay iyo midhaha ku yaalla iyo guryaha ka dhisan iyo webiyada butaacaya iyo xuuralcaynta Rabbi subxaana wa tacaala u dhigay. Ilaahay nagama qadiyo, Allahayna siiye. Nicmo isku hawrtoon la suuraysan karin ayuu malagu aad ula yaabay. Rabbow, weynigaaga iyo sharafkaagaan ku dhaartee, jannadaa cid maqashay oo ka maqnaanaysaa ma jirtuu leh. Cid kastoo maqashayba waa gelaysa, bimacnaa sababtay ku geli lahayd bay la imanaysaa. Markaasaa Rabbi wuxuu dayr uga dhigay markaa wixii naftu ay dhibsanaysay ee nafta cidhiidhigee diqiga ku ahaa ayaa lagu dayray. Bal soo eeg baa la haddana. Markaasuu soo eego, wuxuu arkay dayrkan ka sokeeye adag, waxaa naftu dhibsanayso. Rabba, waxaan ka cabsi qabaa inay cidiba geli weydo naartiina. Ka war, lammaa khalaqa allaahu naar, naarta markii Ilaahay abuurayna malaka Jibriil baa Ilaahay u diro, waxaa la yidhi fandur ilayha, idhab fandur ilayha, tagoo soo eeg. Muxuu ku soo arkay markaa? Iyadoo isdul baxday, casaatay oo madoobaatay oo waxa weeyaan cidi aanay u dhowaan karin. Allah inaga badbaadiye. Allaahuma najinaa min annaar. Naarta Allah inaga badbaadiye. 7 jeer oo isku xigta maqribka iyo salaadda subax ayuu nebigu Ilaahay ka magan geli jiray calayhi salatu wasalaam. Allahuma ajirnii min annaar wuu odhan jiray rasuulku. Allah inaga badbaadiye. Markaasuu soo arkay naarta isdul baxday. Rabbow, weynigaagii, cizigaagii, sharafkaagan ku dhaartee, cid maqashay ma jirto, cid kastoo maqashay waa ka firdhanaysa, sababtay kaga badbaadi lahayd bay la imanaysa. Markaasaa shahawaadkii lagu dayray, waxay naftu jeclayd, xallow waxay doonaysay ayaa dayr looga dhigay. Markaasaa la yidhi idhab fandur ilayha, bal haatanna soo eeg haddaba. Markaasuu soo arkay waxa ka sokeeyey shahawaada iyo waxa ka shisheeyo cadaabkiiya. Rabba, waxaan ka cabsi qabaa inay cidiba ka maqnaan weydo, weynigaaga sharafkaan ku dhaarteen. Marka waxaa loo qurxiyey dadka baa Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala waxay naftu doonaysay oo aya maxay ah? Dumarkii iyo wiilashii iyo maalkii faraha badnaa iyo dahabkii iyo lacagtii iyo fardihii iyo nicmoolaydii iyo beerihii isku wada dar. Daalika mataacu alxayaati addunyaa. In alla intaasoo dhammoo laysku daray waa agabka adduunyo, waa bagaashka adduunyo, waa raaxo koobanoo adduunyada ah. Wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay agtiisa waxa ahaaday waxa weeyaan meel loo laabto iyo abaalmarin qiimo badan baa ahaatay. Waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, shubuhaadka waxaa la yidhaha qofku inuu qofku shay baadil oo xaq moodayo uu iska dabagalo. Taana waxaa lagaga badbaaday qofku cilmi diineed inuu yeesho, ilaa haddii kale ciddii dhawaaqdaba waa xaggeedu u leexan. Shubhadu waa baadil qofku xaq u haysto, waa qofku isku dabarogtay. Waxaa quree lagu ogaan karaa lagaga bixi karaana waa qofku inuu diinta Ilaahay subxaana wa tacaala fahmo. Shayga qure Ilaahay faray rasuulku calayhi sala slam inuu Ilaahay ziyaado ka weydiisto. Waqul rabbi zidnii cilmaa, Ilaahu cilmi iyo ziyaadi, cilmi Ilaahay ziyaadi. Mar kastoo qofka aqoontiisa diineed iyo garashaduu Rabbi subxaana wa tacaala u leeyahay ay korodho, toosnaantiisa, jacaylkuu Ilaahay jecel yahay, cabsiduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayo, weynayntuu Ilaahay subxaana wa tacaala weynaynayo, keliyaynta Rabbi tabaaraka wa tacaala uu keliyaynayo, haybadaysa Rabbi subxaana wa tacaala uu ka haybadaysanayo, ku dadaalka Rabbi subxaana wa tacaala waxa u dhowaynaya qowl iyo ficil iyo ictiqaadu la imanayo ayaa badanaya. Ile waa aqoon-yahan indheergaradeh. Qodobadaa aynu sheegnay ee kooban waxay ka mid yihiin waxyaabaha dadka xaqa seejiya ee xaqa weydaariya, dariiqa toosan ee mustaqiimka ah ee ridaha Rabbi tabaaraka wa tacaala aynu ku gaadhayno ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ina faray inaynu marro Caqabadaha markaa iyo turunturooyinka ku go'an ee qofku ay tahay inuu iska leexiyo, iska ilaaliyo, Rabbina kaalmaysto, kuwayaalaha aynu soo sheegnay baa ka mida. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala dariiqa toosan ee mustaqiimka inuu ina mariyo, inagu nooleeyo, inagu dilo, khaatimada inoo hagaajiyo, dembigeenna iyo kii waalidiinteenba uu dhaafo. Kelmaddeenna intaynaan ka bixin, waxaynu u ducaynaynaa walaaladeennii waxa weeyaan xanuunsanaya oo hadalkii markaa waxa weeyaan ay hadleen ee muuqaalladii iyo markaa waxa weeyaan markii ay ku tiraabeen ee baraha bulshada markaa laga maqlay, qalbiyadu markaa dadka ay la xanuuneen. Qof kasta oo iimaan leh, Ilaahayna ka cabsanaya, qalbigiisana ay naxariisi ku jirto, aad bay markaa arrintaasi u damaqday. Dad walaaladeena cusbitaallada jiifa oo keliyuhu fadhiisteen, oo halka qofka caafimaad qabaa suuliga uu aayar ka tegayo, sugaya inta ijiinkaa lagu rakibayo ee laga shubayo kaadida. Waa arrin cajiib ah, ya ah, waa wax cibro iyo cashar qaadasho mudan oo mudan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u ducayno, nidhaahno Ilaahay ha ka dulqaado. Waa kaadidoo kugu xidhanta, kaadida iyo waxyaabaha qashinka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uu bannaanka Ilaahay uga soo saaray, Ilaahay baa ka soo saaraye, oo qofka ku xidhmaa waa nooc cadaabkii adduunyada weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah ha ka caafiyo, Ilaahay ha ka caafiyo, caafimaadkoodii Allah u soo celiyo. Hadh iyo habeenba inaynu u ducayno weeye, waa walaaladeen inaynu u ducayno. Qof walbana wuxuu tari karayo inuu markaa waxa weeyaan taro weeyaan. Arrintaasi waxay mudan tahay inaynu ku baraarugno. Innaga waa og tihiin xanuunnadu dadka beledkeenna waa ku badan yihiin. Dadka inta haysata waxay caafimaad dhakhtar dibadeed ku tagaanna waaba in iska koobanba. Dhibaatada caafimaad aad bay u badan tahay. Waxaynu u baahannahay inaynu fekerro, inaynu isku tashanno, inaynu isku tashanno oo aynu markaa waxa weeyaan insha Allahu tacaala aynu dadka walaaladeena aynu wax ku anfacno, waxaynu ku tari karayno, ama kelmad wanaagsan ha noqoto, ama jeebka gacanta la geliye ha noqoto, ninba wuxuu bixin karayo. Waayo dadka kuwa Ilaahay ugu jecel yahay, axabu nnaasi ila Allah anfacahum linnaas. Dadka waxa Ilahay ugu jecel yahay kuwa dadka anfaca. Camalna waxa Ilahay ugu jecel yahay qof mu'minoo la faraxti geliyo, qof mu'minoo laga nixiyo ama la dhibaateeyo maahee, qof mu'minoo la faraxti geliyo wax ka farxiya waxa weeye loo yeelo ayaa ka mid ah camalada Rabbi subxana wa tacala jecel yahay. Allah caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Hal maalin intaynu ku qayilo ee lagu qayilo 500,000 oo qayila oo dadka qayilo ah yareeba oo $2 ku qayila, imise maalintii lagu qaylaa? 500,000 oo $2 lagu dhuftay 1 milyan. 1 milyan balbil ku dhufo 30 milyan ma tahay? Sanad ku dhufo 30 milyan, 360 milyan ma tahay? Hal sano oo keliya oo 500 oo qof oo markaa waxa weeyaan $2 oo keliya ku qaylaya, iska daa kuwa inta ka badan ku qaylee, aynu isu geyno min $2 aynu markaa waxa weeyaan lagu rido halkaa hal sano oo qura 360 milyan oo dollar weeye. Imise cusbitaal baynu ku dhisan lahayn? Imisaynu qalab casriya ku keeni lahayn? Imisaynu jaamacado dadkeenna kaga saari lahayn caafimaad taya leh oo se dadku markaa ay dadku ay wax u baraan, ay u bartaan? Tiro kooban baa ka soo baxda oo waxa weeyaan ku shaqaysa mihnadda caafimaadka. Ya xaggaasuu ka feker, ummaduhu iyagaa isku tashada, iskaa wax u qabso, iskaa wax u dhiso, iskaa wax u baro, iskaa u tasho, ayaynu wax badan ku qabsan kari lahayn. Marka waa hawl inoo wada taallo weeye. Mabaynaafi halkaa dariiqadeena dadkeenna dariiqay taagayn badanoo ka midi. Markaasaa maandooriyaha laga keenaya Kenya diyaaraddu sido iyo ka markaa waxa weeyaan laga keenayo galbeed guntii laga keenayo ayaa halkaa dariiqa loo taagan yahay. Markay dhakhaatiirtu ka warrameenna dee waabu waxaan uu sumaysan yahayba. Marka inaynu fakarraynu u baahannahay. Ilaahay ha inoo caafiyo walaaladeen inta xanuunsanaysa dhammaantood. Rabbi subxaana wa tacaala allaha caafiyo. Baaraka allahu fiik. Ilaahay ha caafiyo subxaana wa tacaala. Caafimaadka dhakhaatiirtu markay ka warramayaan, waxyaabaha inta badan ay dhakhaatiirtu aadka uga warramaan, qofku inaanu dee meelun fadhiyin 8 saacadood qof fadhiya ka hor, qofku inuu socdo, biyaha inuu qofku waxa weeyaan cabbo caadigaa, biyahan caadiga ahee dee tiinkee ee halkan insha Allahu tacaala Dhulka laga soo saarayo, inuu qofku xubnaha ka shaqeeyo, inuu qofku socdo, waxyaabaha maandooriyayaasha ahee kala duduwan, kuwooda waaweyn iyo kuwooda kale daba yaalana uu qofku markaa iska daayo, uu ka fogaado dhammaan. Ilaahayna walaaladeen haynoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Rabbi subxaana wa tacaala ha u siyaadiyo. Beledkeennana Ilahay subxaana wa tacaala Allah hainoo sugo, nicamkaynu ku haysanno taynaga maqanna Allah inoo soo xerogeliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaaladiinii dhintay muslimiinta ka mid ahaa Allah u naxariisto. Si gaaraynu ugu ducaynaynaa odayadeennii iyo walaaladeen masaajidka safka hore ku tukan jiray ee halkan mar walba aynu ugu iman jirray iyagoo safka ku sii jira oo safka hore kursiga u yaallo ama sijaayadda u taallay. Xaajigii halkaas sijaayadda u taallay, Allah u naxariisto. Safka hore ayay sijaayaddu u taallay. Markaan soo galayba halkaasaan ku arki jiray isagoo sijaayaddu halkaa u taallay. Waa maruu wardiyayo, maruu qur'aan akhrisanayo, labada salaadood marnaba bixi jirin ee inta udhaxaysa maqribka halka dhallinyartu ay ka yaacayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood xabaasha Allah u nuuro, Allah u iftiimiyo, Allah u naxariisto, jannada way firdowsana Allah dejiyo. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala Allah inooga daba naxariisto. Aad baa u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra. Waxaa kaloo aynu u mahadnaqaynaa, u ducaynaynaa walaaladeen Sheekh Maxamed iyo walaaladii iyo howlwadeennada masjidkeennan, waxa weeyaan Nasruddiin, oo warkiisu markaa waxa weeyaan shaanshaan ka duulay oo meel kasta laga yaqaano, dadka luuqadda aynu ku hadlayno yaqaan ku hadlaa ay meel walba kala socdaan duruusta iyo khudabka iyo muxaadaraadka iyo kelimaadka iyo wacyigelinta laga soo geliyo ay meel walba ka dhegaystaan. Waa u mahadnaqaynaa walaaladeen, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Waa niman dhallinyaro ah oo say u yaryar yihiin haddana waxa weeyaan dadaalkoodu u badan yahay. Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, ehelkooda iyo ubadkoodana Allah ugu barakeeyo. Waxaa kaloo isaguna inala jooga maanta walaalkeen Cabdisalaan oo aad u wada taqaanaan oo baraha bulshada hadday tahay Facebooka iyo YouTube-ka iyo TikToka khayrka ka faafiya, halka dadka qaar sharka ka faafinaya. Dadka qaar baa baraha shar u jooga, laakiin walaalaha aynu xusnay shar khayr bay u taagan yihiin. Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, arsaaqdoodana Allah waasic Allah kaga dhigo, khaatimadooda Allah ugu hagaajiyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala dembigooda iyo kii waalidiintoodba Allah ha dhaafo. Miisaanka xasanaadka dhammaanteen Allah inoogu wada daro. Intii halkaa aan fadhiyay wixii wanaag iyo khayran sheegay Ilaahay baa i waafajiyey, Ilaahay baan uga mahadnaqayaa. Wixii gef iyo khalad iyo khada iga dhacayna nafteedii shaydaan xaggooda ku ahaaday, Ilaahay baan uga toobad keenayaa. Rabbina waxaan weydiisanayaa inuu iga dhaafo oonu ii qaban. Idinkana waxaan Ilahay idinka baryayaa kuwa Ilaahay subxana wa tacaala Qur'aanka ku ammaanay ee Alla yidhi: fabashar cibaad aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. U bishaaray kuwa intay hadalka dhegaystaan kiisa wanaagsan raacaya, kuwa hanuunsane caqliga leh waa kuwa walaalaheenna dusha kala socda codka iyo qolqollada iyo guryaha iyagoo jooga halkaa u dhag raaricinaya khayrka iyo wanaagga iyo waanada iyo wacdiga, rag iyo dumarba leh, yar yar iyo waaweynba leh, kuwo caafimaad qaba iyo kuwo xanuunsanayo imanba kari waaye leh. Ilaahay miisaanka xasanaadka iyagana Allah ugu daro. Walaalaha aynu hawada ka wada soconno ee baraha bulshada khayrka kala socdana waxaynu leenahay aad baa u mahadsan tihiin, Allah idin barakeeyo, idinkuna khayrka gacan ku yeesha, la sii wadaag bay baratee. Baaraka allaahu fiikum. Khayrka la sii wadaag, sii gudbi, walaalkaaga kale muslimkaa sii gaadhsii. Waxaa laga yaabaa khayr kooban oo aad gudbisay in Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaad badan uu kaa siiyo. Waman yacmal mihqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mihqaala daratin sharan yarah. Qofka khayr inta u yar waa laga abaalinaya, shayr inta u yarna qofka dee waa laga abaalinaya. Marka kelmad qura oo uu qofku gudbiyey oo baraha bulshada uu ku gudbiyey oo laga yaabo aaladdaa uu isticmaalayo ee uu ishorhayo oo laga yaabo wakhtigaa xataa aynu hadlayno inay hor taallo, hadduu sii gudbiyo la sii wadaag, waxaa laga yaabaa inay meelo badan gaadho. Fabikelimatin tayibatin sadaqa, kelimada wanaagsani waa sadaqad. Walaal haw daymo la'aan. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Bismi illahi, alxamdu lilah, athanaa'u lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kulliha waajirna min khizyi addunya wacadaabi alaakhira. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici sakhatik. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatik wa taxawuli caafiyatik wa fujaa'ati niqmatik wa jamiici sakhatik. Allahuma ina nacuudu bika min zawaali nicmatik. Waa afar musiibuu Ilaahay addoonku ka magan gelaya. Ilahay waxaan kaa magan gelaynaa, ayuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam ducada xadiiska saxiixa ku sugan. Allahuma ina nacuudu bika, ilaah waxaan kaa magan gelaynaa, min zawaali nicmatik, nicmadaadu inay naga suusho, wa taxawuli caafiyatik, caafiyadu markaa inay iga wareegto, inaga wareegto, wa fujaa'ati niqmatik, majsiiba inay si kadisa ay ugu dhacdaan, rabba waan kaa magan gelayaa weey. Qodobka saddexaad, wa jamiici sakhadik, cadhadaada dhammaanteedna rabba waan kaa magan gelayaa. Waa duco aad u qiimo badan. Haddaad xifdisan tahayna ku ducaysa walaal, haddaanad xifdisanayna haatan xifdi. Jazaakum allahu khayra, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin.